Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aynu xiliyadan oo kale idinkugu soo gudbinno. Haddaba qisooyinkan aan idiin soo gudbinayno waxay inta badan ka yimaadaan macluumaadyo la isleeyahay wax badan ayaa laga ogaan karaa. Inta badan waxaynu diiradda saarnaa kuwa laga helo hay-adaha ammaanka dalalka caalamka. Haddaba qisadan waxay ku saabsan tahay gabarh taajirada oo Ruush ah oo lacag adduun haysata, dhalin yarana ah, 30 jir ah, ayaa dembi weyn waxay ka gashay waddanka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay. Haddaba sida caadada noo ah, qisooyinka waxaynu ka soo qaadanaa suxufiga reer Kuweyt ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Qisooyinkiisa ayaan inta badan waxa qisooyinka uu qoray ayaynu ka soo qaadanaa. Isaguna wuxuu ka soo helaa hay-adaha ammaanka iyo macluumaadyadaas ayuu soo helaa. Yaan warka idinku daalinin. Qisada gabadha Ruushka ah waxaa la yidhahdaa Monica, la yidhahdaa Monica. Haddaba qisadeeda iyo sida dembiga weyn ay uga gashay gudaha Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay, ilaa booliiska ay soo qabteen, ilaa la xoray, wixii oo dhan ayaan idiin hayaa. Laakiin marka hore maxay ka bilaabanaysaa qisadu? Qisadu waxay ka bilaabanaysaa gabadha la yidhaahdo Monica. Waa gabar u dhalatay waddanka Ruushka, waa gabar taajirad ah, aabbaheedna waa taajir. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, hebel waa taajir isnacay. Hanti adduun waa la haystaa, guryo hadday tahay noocyo kala duwan, gawaari hadday tahay, beera hadday tahay, hoteella hadday tahay, wax walba. Taajiriinta waaweyn ayuu ka mid yahay aabbaheed Monica. Gabarna wuxuu dhalay keligeed, laakiin hantida aabbaheed haysto hanti caadiya maaha. Aabbaheed waxaa la yidhahdaa hogaamiye koox khatar ah oo tuugo ah ayuu madax u yahay. Zaciimul cisaabaad ee dhahan af Carbeedka, oo ninka kitaabkiisa buuggiisa ku qoray Zaciimul Cisaabaad ayaa waayu, macnaha gang qolada la yidhaahdo oo tuugada ah, daroogada ka shaqaysataa, kaabahooda oo ka taajiray waxaas, oo inta u shaqaynaysa ayaabaysa, oo dowladuhu aanay waxba ka tiri karin, oo Ruushka laga yaqaano ayaa dhalay gabadha. Keligeeduna dhalay. Markaasuu sidii ukunoo kale u ilaaliyaa gabadhiisa. Mushkilada marka gabadha haysata, gabadhu da-deedu waa 30 jir. Xilliga sheekada uu qoraaga Abudalaal Alxamraani uu leeyahayna ay dhacayso waa 2013-kii, waa 2013. Waxay jirtaa 30 sano gabadha. Gabadha marka mushkiladda haysataa, nin ma aragto, ma shukaansato, laba arrin darteed. Midda koowaad, nimanku way ka baqaan. Hebel gabadhiisa waay marka la yidhaha, nin u soo dhowaanaa horta male. Aabbaheed waa dilaa, waa gangster, waa daroogada nimanka waaweyn oo ka ganacsada. Waxaa sida ciidan camal uu u leeyahay sukuurida waa yaabaysaa. Kow. Midda labaad, nin iyo ayada meelay isku arkaanba maleh. 24 saac ilaalaa la socota iyada. Wuu baqayaa, wuxuu isleeyahay dadkii aad dishay oo aad dhacday, dakanihii ay kuu qabeen gabadhaada, qolo kaleoo gaangisa amay kaa dilaan. Markay magaalada soo aado, waxa dhinacyada ka socda waa yaabaysaa. Marka qof noocaasa Yah, wax haweysan karaa xataa male. Marka gabadhii taajirad way tahay, wax alla waxay rabto waa haysataa. Aabbaheed accountkan adaa iskalow yiri, wax lacag ku jira waxaa rabti ku samee. U fiirsada gabadhii marka wuxuu guri uga dhisay guri weyn buur dusheed, meel buuro ah, dhul buuraley ah oo iyadu ay dalbatay. Halkaasaan jeclay tiri, ciyaarta golofka iyo waxaas iyo ku ciyaartaa. Guri qasri ahaa keligeed degid, ilaala ciiddaasaa loo sameeyey. Waa boqortooyo yar waaye iyadii aabbaheed, lacagay iska haystaan waali ah. Maalin maalmaha ka mida gurigii iyadoo joogta ayaa waxaa cirka ka soo daata nasig waxa la yidhahdo af carbeedka, dhagaxaan oo mucjiso ah oo cirka ka yimaadaa jira. Wadamada qaar ay ku daataan, Ruushka oo kale meelaha dhagaxaantaasu kusoo dhacduu ka mid yahay. Waa dhagax weyn oo holcayaa soo dhacaya, Ilaahay amarkiis samadu ka yimaadaa dhagaxaas. Dee annagu haddaa Soomaalinahay ma aragno kaas, waxaas weligay ma maqlin. Wixii arkay way noo soo sheegi karaan. Dhagax cirka ka soo dhacay annaga ma aragnaa? May. Laakiin meelaha qaar waa lashay, Carabaha xataa hadda dhow maraan news ku arkay dhowr bilood ka hor meeluu ku soo dhacay miyaa Sacuudiga ma ahayd, Khaliijka wadamo ka mid ahayd, ma xusuustaad. Alcumuum dhagaxiyaa soo dhacay, 1200 oo qof oo dariskeedaha ku dhaawacmay qarax ee baalka dhagaxii soo dhacay awoodiisa waa madfac weyn oo kale, Ilaahay xaggiisu ka yimid. Dhagaxyaa ku dhacay, 1200 oo qofaa ku dhaawacantay. Ambalaaskii, dadkii, wixii oo dhan waa la kala guray. Ilaahay amarkiis qasrigeeda iyo iyada waxba ma gaarin, laakiin guryihii u dhowaa oo dhan waa baaba'een. Dhulkay uu la galay dhagax. Dhagaxu dhagax caadiya maaha, waa inti taqaanaa taqaano, waa dhagax xaafadan leego iska soo degay waaye oo cirka ka yimid. Odagii waa walwale marka, odagii kaabaalaadarka ahaa, kaangis gaangiska waagii ahaa filimaanta markaan caruurta aan fiirsan jirnay waxaa layidhi kaabalaadar. Odagu markuu waa kaabalaadar waayo, tuugada kaabahood. Odagii marka gabadhan keliyuu leeyahay wuu walwale. Marka wuxuu is yidhi hadda hadday badbaaday dhagax kale amuu soo laabtaa gabadha kaa dilaa. Gabadhii u tegi, markaasuu ku yidhi, aabbo, waxaan rabaa inaan meeshaan ka tagtid, Ruushkan dhagaxa iska soo dhacaya maxay, adduunka meeshaa rabtid i weydiisuu dhahay, ku noolow, wax alla waxaa rabtidna ka iibso. Haddaa rabtid hoteel deg, haddaa rabtid guri ka iibso, ku noolaan kartaa, ku soo naso haddaa rabto, soo joog, laakiin meeshaan waa u baqayaa uu dhahay naftaada. Annagoo awalba gaangis iyo waxaan ka baqaynay inay ku dhibaateeyaan oo ku afduubtaan oo madax furasho iyo ama ku dilaan, iyo in cirka uu haddana noogu darsoomay, meeshaan meel la jooga maaha. Gabadhii waxay tiri, aabba, waa ka soo fakarayaa. Laftirkeedu culaysaa iska haysta. Gabdhaha asaageeda ah tamashlay aadaan, saaxiibadooday lasoo sheekaystaan, magaaladaa la tagaa, waxbaa la qabsadaa, maaragtay, waa wax nolosha ka mid tahay. Laakiin guri ku xirnaa oo lacagtaa rabta hayso waxba macnaa ma samaynayso. Farxad yaroo adiga iyo saaxiibada aad meel inta fadhiisataan, sheekaysataan, qososhaan, taasaa wax weyna. Gabadhii marka cabaaray internetkiiya gashay, waxbay baartay, waxay ogaatay meelaha ugu nabadgelyada badan oo iyadoon staff la socon, wax waardiyaa la socon ay ku noolaan karto inay tahay magaalada Dubay. Waa sheekada Dubay meesha ay kasoo galayso waaye. Gabadhii markaa aabbaheeday u tagto, waxay tiri, aabba, waxaan rabaa Dubay inaan tago, ma degaysaa uu dhahay. Mayay tiri, marka hore waa qiimaynayaa, markaan qiimeeyo oo aan arko kadib ayaan markaan nolosheeda ka helo ayaan guri weyn ka iibsan doonaa, markaasaan degi doonaa. Waayahay.
Marka way u sheegtay, waxay tiri ma loo baahno waardiye, waa meel secure ah, nabadgelyadu fiican tahay, okay waay. Odayga marka wuxuu yidhi raaxayso gabadhaydu, adduunka meeshaa rabti ku noolow, lacagtaa rabtid hadday kaa dhammaatana ani isoo weydiiyo dhah, lacag anaa iska hayuu yidhi, meelaan geeye male. Gabadhii waxay timid Dubay. Dubay ayay diyaaraddii ka soo degtay. Intaysan soo dhoofin ayaa waxay booking garaysatay hoteelada ugu qaalisan Dubay mid ka mid ah. Qayb dhan ayay kiraysatay, apartment, qol waa la dhaaf, dhowr qoloo isku xiranaa keligeed iska ka kiraysatay. Hoteelkii marka ay degtay, magaaladii marka aragtay, qolooyinka shirkadaha gawaarida ayay gaari ka dalbatay. Waxay enjoy garaynaysaa oo ay ku raaxaysanaysaa keligeed inay inta gaari wadato magaalo dhex marto, oo taasaa wax weyn u ah. Xagga dee aabbaheeda tuuga ahaa, tuugada dhan iyada way u dhaarsanaayeen, wixii aabbaheed uu dhibaateeyey oo dhan inay dilaana looga baqay ama inay afduubtaan. Markaasaa saas loo wada waardiyenayay, meelay ku raaxaysan karta ma joogin. Marka waxay noloshaana marka ka heshay noloshaan oo aan cid daba taagnayn, oo ay keligeed magaalada socon karto, suuqa keligeed mari karto iyadoo waardiyayaal dhinacyadu ka socon, ciddee rabto la hadli karto. Noloshaan marka aaday marka uga heshay. Gaariyay dalbatay, waa loo keenay, way kiraysatay, magaalada soo martaa, way soo dalxiistaa, halkaasay tagtaa, halkaas way ka heshay. Marka hoteelka ay degan tahay marka meel u dhow ayaa waxaa ku yaala maqaayo yaroo aad u qurux badan oo styleka dadka Yurubiyanka ah qaabkooda loo dhisay, kafeega iyo waxa dhan iyo laga cabo. Nin Imaaraatiya iskale oo da'dhexaad ah. Ninku marka inta badan kama maqnaado maqaayadiisa, wuu joogaa, maqaayaduu joogaa odaga Imaaraati waayo. Maqaayadii soo gashaa, kafeegii ka cabtay maalinta koobaad, maqaayadii iyo maaragtay qaabkeedii iyo kafeygii iyo wixii ka heshay. Markaa markay soo baxdo maqaayadaasay tagtaa, halkaasay iska fadhiisataa, meeshaasay wax ku akhrisataa. Gabadhu marka aaday wax u baratay, luqado badanay ku hadashaa. Waxaa ka mid ah Ingiriisiga iyo afka ay u dhalatay Ruushka iyo af Carbeedka xataa waxbay ka tataqaanaa, laakiin labada luqadood ee aada uga hadasho waxa waaye Ingiriiska iyo Ruushka ku hadasha. Gabadhii Ruushka ahayd marka maalin maalmaha ka mid ah maqaayadii iyadoo fadhida ayaa maqaayadda waxaa yimaada wiil la yidhaahdo Cimaad. Cimaad waa Falastiini. 2013-kii ayuu isaguna wuxuu yimid Imaaraadka, Dubay. Wuxuu ka shaqayn jiray, waa nin wax bartay oo laftirkiisu macallin iyo wax uun iyo wax ahaan jiray oo luqadda Ingiriisiga aada ugu fiican, ayaa wuxuu ka shaqaysan jiray Falastiiniga Cimaad waddanka Suuriya. Suuriya marka burburaa ku dhacay oo dagaaladiyaa bilowday 2011-kii, 12-kii, 13-kii, mudaaharaadyadiyaa dhacay, duqaymaa bilowday, waa laiska soo qaxay. Xaasuu leeyahay marka iyo caruur. Marka sheekada qoraaga Abudalaal Alxamraani caruurta intay tahay iyo ma sheegayo, laakiin wuxuu leeyahay xaas iyo caruuruu lahaa. Suuriya marka wada joogeen, wuu soo qaxay. Marka caruurtiisii iyo xaaskiisii wuxuu geeyay wadanka Urdun. Urdun markuu geeyey, shaqo fiicanna Suuriya wuu ka shaqaynayay, shaqadii way kasoo dhammaato, dagaalaa dhacay, uu iska soo baxay. Ilmihii iyo xaaskii markuu halkan keenay, Urdun shaqo fiican male, waa wadan yar. Wuxuu go'aansaday inuu lugta furo si uu nolosha qoyskiisa siduu ku maarayn lahaa wadamadaas kale shaqo u doonto. Waana nin wax bartay, aad wax u yaqaanaa layidhi, inkastoo sheekada wixii uu bartay aysan ku qornayn, laakiin nin aqoon-yahana Falastiiniya waay.
Ninkii marka wuxuu soo aaday Imaaraadka. Cimaad Imaaraadka markuu yimid, shaqa raadisuu bilaabay. Isagana waqti koobanuu joogaa Imaaraadka, Dubay, laakiin wuu iman jiray markii uu ka shaqayn jiray Suuriya, shaqa uu iman jiray. Nin aada u yaqaano waaye Dubay, aada u yaqaana, u kala yaqaanaa xaafad xaafad, meel kasta uu yaqaanaa. Asxaab badan uu leeyahayna way joogaan oo Imaaraatiina, kuwa Suuriyaana, wax badan uu leeyahay. Alcumuum, marka ninkii shaqa raadisu bilaabay, qol yar hotel liita ayuu ka ijaartoo lacag yara, kiiuba xataa tacbaan uu iskaga bixiyaa. Shaqa raadisu ku jiraa, weli shaqo fiican marka ma aanu helin. Maalin maalmaha ka mida marka wiilka isagoo fadhiya maqaayadda ayay gabadha timid, way fadhiisatay, kafeegeeday dalbatay, meel ka fog isagay fadhidaa. Wiilka Falastiiniga marka Cimaad aa layihahdaa. Marka waa wiil aada u qurux badan, degan, qaabkiisa iyo nidaamkiisa iyo qof aad u ixtiraam badan ah. Qurux bini aadamna hadday jirto aada u qurxoon yahay aa lagu leeyahay sheekada. Gabadhanu marka waa gabar iyadana haddee sheekadeeda waa idinkaga soo sheekeeyey, kibir iyo kusoo kortay iyo noloshaan in laysla hadlo iyo haasaawo iyo waxaan maba taqaanaba. Wiilkii marka meesha markuu fadhiyay gabadhii eegay, gabar keligeed meesha fadhida, inay ajinabi tahay wuu ogaaday. Hi, af Ingiriisiu kula hadlay, way u jawaabtay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Kuu iman karaa?" Markaasay tiri, "Haa." Wuu u yimid, waa ag fadhiistay, way sheekaysteen. Wuxuu u sheegay marka inuu yahay qof shaqa raadisa oo maaragtay Falastiiniya inuu yahay, shaqo raadinayo waddankan, maaragtay shaqa iyo inuu shaqaysto uu u yimid. Gabadhii marka asagay fiirine. Gabadhii marka qacdi koowaad ay aragtay qaabkiisa iyo shahaadooyinkiisa, markuu u sheegay nin waxbarta yahay, af Ingiriisiga uu kula hadlay ay aragtay, marka waxay marka tiri, "Shaqo anaa ku siinaya." Wuxuu yidhi marka, Maxaan kaaga shaqaynayaa?" Markaase waxay tiri, "Murshidka oo siyaaxigan kaa dhiganaya, macnaha ninka dalxiiskayga qaabilsan, macnaha isoo dalxiisinaya magaalada. Soo ma kala taqaanid? Haa. Meelaha dalxiiska soo aad ma u taqaanid? Haa. Marka waxaan rabaa," tiri, "magaalada inaa isoo kala tustusto meelaha dalxiiska iyo waxa dhan iyo maaragtay inaa tustaan u baanahay." Markaasu wuxuu yidhi, "Waxaas dee shaqo ma ahane, caadi ayaan kuu soo tusayaa, maalin aa firaaqo leedahaan ku geynayaa, waa kusoo tusayaa meeshaa rabto, maadaama aniga hadda aanan shaqahayn. Laakiin taas lacag ma kaaga qaada," ayuu yidhi, "oo shaqa ma ah, hawelwelin idhaada shaqadayda taas waa, haddii aa u badato meeqaa ku shaqayn lahayday dhaan?" Markaasuu yidhi, "Shaqada aan raadinayo waa 2000 ilaa 3000 oo dollar, haddaan helo iga badan." Ma saas ahaa? 3000 iska dhaafay, 5000-aa ku siinaya, tiri. Oo haddaa baxdana, wuxuu yidhi, "Adii dalxiisaa tahay, meeshaad ma deganid, Raashiyaa ka timid, haddii aa laabato ka waran? Haddii aa laabto xataa mushaarkaaga waa lagu siinaya," dhahda, "adi ha welwelin, anaa shaqa ku waayo." Ninka wuu yaaba. Bas waaya, tira, "Intee degantuu?" dhahay. "Hoteelkaasaan deganaya," tiri. "Berita ii imow, magaaladan aadaynaa." Ninkii waa soo tegay Cimaad, qolkii yaraa uu ka deganaa magaalada Dubai, hoteelkii. Habeenkii ma hoyan ninkii, ma seexan. War wuxuu maxay ahayd gabadha beesha aa ku aragtay oo wax walba anaa ku siinaa leh, maxay tahay? Gabadha waana gabarh iska qurxoono, iska fiicane, maxay tahay waxa kan? Wuu yaabay, habeenkii ma seexan, isagoon gam ka siin. Subaxii dhararaayo isleh, waagu maaberiyo, alla waaga maaberiyo, isagoo ku haya waagii beri tagsiyuu soo qaatay. Wuxuu rabaa Tagsiga uu la soo heshiiyey inuu magaalada kusoo wareejinayo maanta oo dhan, lacaguu kula soo heshiiyey gabadhan inuu murshid u noqdo, macnaha uu dalxiis geegeeyo, meelaha dalxiiska dhan geeyu rabaa mogta. Hoteelka markuu soo galay, gabadhii oo bannaanka fadhida oo kiyaalaheeda u xiran yahay, labisan oo bannaanka taagan, saacaddii ay ballameen uu yimid. Haye, tiri. Haa, u dhahay, waa baxaynaa, uu yidhi, gaarigan tagsigaa aan wadanaa. Tagsi xoogaa qurxoonoo soo karaystaba isagana wuxuu isdhahayay xoogaa gabadha lacag inay leedahay, tagsi gaari fiican ku gee meesha. Waxay tiri, muxuu ahaa gaarigan? Tagsi waa dhaa kusoo orooraa, iska fasaxay, tiri. Tagsi kulaha weligii tagsiba u raacina dhahday iyo BL iyo waxaan iyo muwaalata adig. Ninkii wuu yaabay, Falastiinigii indhaha ka soo haray. Gaarigii diraa wuu diray. Adig gaari wadid ma taqaanaa la? Haa, u dhahay. Magaalada ma kala taqaanaa? Gaari ma nagu kaxayn kartaa? Haa, final dhahay. Gaari laabkan ku jira oo qiimihiisa $1 milyan joogo oo ay kiraysato u kiraysan ayaa waxaa la dhahay gaarigaanaa qaadanaynaa, kaale. Carabkii waa yaabay. War naagtu maxay ahayd? War sidee waxu jiraan? Markaas kanaa kusoo dalxiisaynaana keenaa layidhi. Gaarigiiyo ninkaa soo kacay, waa lasoo baxay. Gaarigiyaa lasoo qaatay, waa lasoo baxay, magaalada lasoo maray, waa lasoo wareegay, meeshaanaa la tegay. Inta waa mall hebelaa la yidhaahdaa, kan waa saan, kan waa Burja Khaliifa, kan waa saan, kan waa saas, meel heblaayo waa kaas, maqaayadaha ugu shidan waayo inta. Haa, naagtan inta gaariga uu ninkan wado oo magaalada lagu wareegaa isagay ku maqan tahay, weeba ka heshayba naanta. Nin wiil qurux badan oo edab leh oo nadaamsan oo waxbartay, wiilkaaneba iska dhex aragtay ayada. Waa la soo dhameeyey, wixii dhanaa la soo dhameeyey, gurigeediiu keenay, waa mahadsantuu dhahay, waa lasoo kala tegey. Ninkii marka waxaa la soo siiyey bahal lacaga uusan weligiis arkin, baqshad ku jirtaa la soo siiyey. Wuu yaabay, wuxuu siri, niyo waxaan maxay ahaayeen? Sheekadan sidee u socotaa? Nin iska gaajaysanoo magaalada markuu baxo iska soo shaxaada dadka qaxooti iska ah oo maaragtay raggii uu yaqaana raarraadsada, kirada hoteelka yarkaa uu dhib ku yahay, waxaa iska ahaa. Ninkii lacag waaliyo helay. Muddo markii ay maalin walba isku imaanayeen, israacraacayeen magaalada, gabadhu aaday maalin maalinta ka dambeysa ninka way sii jeclaanaysaa, sii jeclaanaysaa, laakiin isaga uma sheegayo inuu xaas iyo caruur leeyahay, midnaba marnaba makusoo hadal qaadayo, ka ilaalinaa. Maalin maalmaha ka mida marka waxay tiri, anaa caawa inkastoo aan wada soconnay, caawa anaa ku casuumaya alla. Maqaayadda ugu qaalisan Dubay xaggee ku taallaa? Maqaayadii u sheegay, na keenay dhaan. Badda dusheeda maqaayad ku taallaa laisla tegin kor. Ninkii marka waxaa la yidhi, dhegayso, aniga waxaan rabaa inaa i guursataa la dhahay. Waa ku jeclaaday, weligii qof ma jeclaana la dhahay, weligii qof xataa ma shukaansan, lama hadlin, qofkii iigu horreeyaa taa la dhahay, inaa i guursataa rabaa. Ninkan dee xaaskii iyo caruurtii iyo wixii niyadda uga jira mogta. Markaasuu yidhi, waa kasoo fakaraya. Kasoo fakerid ma jirtaa layidhi, go-aan fiican soo qaado. Mayuu dhaa, waa kasoo fakaraya. Ninkan waa la soo casheeyey, sheekadii waa lagu taabtay, waa soo tegey, hoteelkii yimid. Ninkii marxalad kaloo galay. Habeenkay gabadha is arkaanba baqshad lacagaa loo dhiiba asaga. Markuu diid maago, ma yaaldhe, ma xaajaad sagiira maarata ku samayso, waxyaabaha yaryarka maarata Oo noloshaada waxyaabahaas yaryarka oo isaga baahan tahay, moogtahay, nin dhallinyaraa tahay, ku samaysa alle. Baqshad loosu usoo qaadaya nink caadi maaha. Dhowr maalmood kadib aa la isqabtay. Waxaa la yidhi, haye, go-aankii aan kaa rabaa, keen go-aanka. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan la soo tashanaa hooyaday iyo aabbahay oo Jordan jooga, inkastoo iska darxumaysan yihiin oo iska tacbaan yihiinoo waxaa la ii sheegay gurigii ay deganaayeen inuu ku dumayo, dhibaato badan ay soo gaartay. Marka inaan soo caawiyaan isku dayaa. Gurigiiyaa dumay ah oo aabbaha iyo hooyadaa joogeena? Haa. Oo dhismihiisa macnaha meeqa camala ku kacaysa? Markaasuu wuxuu yidhi, $100,000. 100,000 basa? Haa, anaa akawnkaa kusoo shubaya, usoo dhisaalna, Ilaahay ha ku nabadgeeyo kuna soo celiyo. Ninkaan dee hooyo iyo aabba maba u joogaanba, way dhinteen mar hore. Waxa uu ka hadlaya inuu booqdo uu rabo waa xaaskiisii, caruurtiisii waay. Ninkii wuu yaabay, $100,000 akawnkiisa lagu shubay. Waa soo baxa ninkaan, asagoo ninkii caadi aan ahayn oo labiska iyo quruxda ka muuqata iyo sida isugu toosan tahay maalmahan ayaabis ayuu Jordan tegay. Caruurtiisii iyo xaaskiisii uu la soo baashaalay. Shaqo ma heshay tiri xaaskiisa? Haa, shaqo waali ah helo yidhi, maasha Allah. Lacagtaana gurigan ku dhistuu yidhi, waa kanaa guriga u gaday, wuu habeeyey, waa ayagoo noloshooda caadi ahayn uu kasoo tegay, biilashooda soo siiyey, ayagana noloshooda kore u kacday. Gabadhaana tubada ku taaganta, gabadhuna danay leedahay, waa laysku maqan yaha. Marka waa soo laabtay ninkii. Intuu maqnaa marka ayay waxay kiraysatay guri cajiib ah oo villo ah oo khatar ahay kiraysatay, oo badda saas u saaran, oo guri raaxo ah. Markuu yimid uu soo wacay, hoteelkii ma joogtaa? May, hoteel ma joogay tiri. Ninkan guriga adareeskaa la siiyey, wuu yimid gurigii, wuu yaabay baabuurta dhex taalla kulligood, baabuurta miday soo gadatay, mid kale wixii ay dhex yaalla guriga, ayada keligeed iyo shaqaalo yaroo jooga bis. Waxaa la yidhi, adeeroo, war ma kuu sheegaa? Haa. Hoteelkii yaraa aad deganeed waa inaa ka soo guurtid, gurigaana aniga adig ku wada noolaanayna allaah. Aabba iyo hooyo soo uma soo sheegin, gurigii soo uma soo dhisin? Haa. Khalaas, filinka waa isku dhammaadaa ladhahay. Ninkan nimcadan wuu u jeedaa, xaaskii iyo carruurtii wixii dhanaa isku dhex qasan, waa wareeray. Mar kale lagama yeelaayo, lacaguu cunay ninkaane waa kasoo fakaraya ma jirto. Wixii baqshad uu qaatay iyo 100,000 oo la siiyey iyo wixii ninkaa waa abayseye. Ninkii gaarigoo la qaatay, alaabtiisaa loo soo raray, gurigiyaa la keenay, gurigiiuu la degay. Naagta waxay ku haysaa, goormee isguursanaynaa? Waa isguursan rabnaa uu leeya, wuu iskala degay. Falastiinigii waa lumay, qamriyee bartay, qamrigiiyuu la cabaa, gurigaa laisla joogaa. Laakiin hal mar si kasta oo u sarqaamo, xaas iyo caruuraan leeyahay dhan ma soo hadal qaado. Nolosha waa yaabaysaa. Gaari keligiis leeyahaa loo iibiyey, cirka iyo dhulkaa laga dhigay, wuxuu u baahan yahaa la siiyaa. Nolosheeda waxay tiri, aniga wax aan u baahanahay male, adiga basaa kuu baahanahay. Laakiin waxaan kaa rabaa inaa marka dambe inaan isguursanaa rabaa, waxaan isla deganaansho iyo makaa yeelaya dhaan. Ninkii marka suu iskala deganaa, maalinba maalin ugu qabanayay, maalinba maalin ugu qabanayay, wuxuu dhici doono waa la yaabi doona. Sheekada waxbaa soo socda. Ninkii lacag isaga uu leeyahay ayuu helay. Marka lacaguu ka aruursaday naagta, wuxuu samaystay maqaaxiyo Dubay ka samaystay, Falastiiniyiin uga shaqaynayaan xagga. Asaa wuxuu noqday batroniu noqday, nin lacag leh kaabaa noqday asagiyaa ninka. Marka ninkii marka wuxuu sameeyey, lacaguu sameeyey, Naagtii marka waaba u gooyey. Gabdho kalaa la bartay, dad kale, gabdho kale iyo asxaab kale iyo waxbaa la dhex galay. Naagtii way yaabtay. Ninkaa markuu yimaado, waqtiyadii uu iman jiray ma imaanayo. Way shakisay. Barafuunada guriga yaalla way u xisaabsan yihiin, iyadaa gaday. Isagoo barafuunno naag kale ka soo carfayaan iyo waxaasuu guriga tegayaa. Waxay leedahay, "Maxaa ka wadaa walaalo? Waxaan maxay yihiin?" "Maya, adaa iswaalaa maahana, isdejiule." Naagtii marka waxbaa galay. Wuxuu baray nin la yidhaahdo, nin Suuryaana oo saaxiibo ay yihiin ayuu uu keenay guriga. Waa isbaray. "Wiilkan waa saaxiibkay," u dhahay. Wiilkii isbarteen, macrifo camalaa laisku bartay. Waxay ka taqaanaa wiilkaas bas daday saaxiibo yihiin. Wiilkii wacdaa marka, waxay tidhahdaa, "Cimaad ma kula joogaa? Cimaad ma aawo Cimaad?" Markaasaa wiilkii wuu dhibsaday. Wuxuu leeyahay, "Cimaad, Cimaad, wara Cimaad, gabadhan Ruushka ah inaad guursataa kula heshiisay, lacagteedii dhanna waa qabtaaye, waxaasoo maqaayadaha ka furatay, naagahan aa ku dhinac wado, maa naga joojis?" Markaasuu Cimaadka ku isfooteena, wuxuu leeyahay, "Naag Ruusha maxay ii sheegayaan? Gabdho Carbeed oo Falastiiniyiin iyo Yamaniyiin a dhooban meeshaane, meesha waxaas lacagay meelay geysan weysaan iska cunaynaa," yidhi, "iska dhaaf." Saaxiibadiis dhanaa ogaaday in gabadhan ay jeceshahay, guur ka dalbatay, lacagta uu ka guranayo, uu maaragtay lugooynayo, uu been u sheegayo. Xataa gabdhihii uu shukaansanayay way maqleen oo Carabta ahaa. Mid ka mida gabdhihii Carabta ahaa uu shukaansanayay ayay habeen dagaaleen. Markaasuu cayriyey. Markaasuu yidhi, "Ayaa mar dambe ma kugu arki karo agteeda." Waa la kibray isaga, lacagta iyo waxa waa yaabaysaa, gaariga la wato. Gabadhii marka waxay og tahay gabadhan Ruushka ah inuu ninkan lacagta ka keenay oo awalba uu ahaa nin eber oo shiida, lacagtana ay gabadhaas leedahay, gabadhana uu been u sheegayo. Waxay tiri, "Waayahay, waa noo taallaa ilaado meeshaa lacagta ka keentay, haddaanan kugu qarxin waa noo taallaa." Inta soo dabamaraysay gabadhii nambarkeedii raasatay, Ruushka ayaday wacday, way la ballantay, maqaayaday tageen. Markaasay wixii oo dhan u sheegtay. Waxay tiri, "Ninkaa inuu ku guursado ma rabo, intaasoo gabdhoodoo kugu wadaa, anaana ka mid ah, sawiradii aan xeebta ku galnay, meel kasta ku galnay, wixii oo dhan ay tustay. Waa ku khiyaanaya," tiri, "ninkaan tuug tuug dhalay waayo. Ee waxaan kuu sheegaa, ninkaan lacagtaadiiyo dukaamo ka furtay, maqaayado ka furtay, adigana inuu ku guursado ma rabo, mid kalena waa kugu daraya," tiri. "Haye, caruur iyo xaasuu leeya," tiri. War caruur iyo xaas maxay tahay? Aabbahay hooyaday Jordan u tagaa, aabbihiis hooyadeed goormoo dhinteen? Caruur iyo ilmaa u jooga. Ninkaan lacagta u kaa qaada iyagoo guryo ugu soo dhisay ah. Naagtii Ruushka ahayd waa xanaaqay. Ruush xanaaqa maxaa lagaga sheegaa? Nucleara kusoo xegi. Waatay tiri, "Carabiyo anaa igaadee miya? Way noo taallaa ilaad." Way aamustay. Wiilkii Suuryaanka wacday. Markaase waxay tiri, "Daacad aan wax kuu weydiinaa walaalow, ninkan inuu i guursado ma rabee, maxaa dhacay?" Ninkan waa lugooyo badan, isaga dulqaada, maalinuu iska fiicnaana u dhahay. Isagana wuu ku sii diray. Haa, waxay tiri, way soo baxday, waxay soo aaday maqaayadii ay isku barteen ninkii Carabka Imaaraatigaa joogay oo kafeega laga cabaayay. Markaas ninka Carabka waxay weydiisay, waxay ku tiri, "Waxaan ku weydiinaa, Cimaad halkan ma yimaadaa?" Haa, u dhahay, waa imaadaa, meeshan waaba meeshiise. Gabdha ma la yimaadaa? Tiri. Aniga waxaas ma ka hadli karo, dhahay, afaaro shaksi ah ma galo, dhahay, waxa adi asaga idinka dhexay adinka itaala, laakiin ma yimaadaa? Waa yimaadaa. Adi ma timaadaa? Waa timaadaa. Khalaas, wax kale aniga afaarihiina ma gelayo, dhahay. War walaalow iisha, maxaa aniga iga galo, dhahay, aniga gabar hadduu watay, nin hadduu watay, maxaa iga quseey? Waraa sheekadaas igala tagu, dhahay. Gabadha waxay qabatee laada marka aaday u caraysanta. Fiilooyinka waa istaabanayaan markasta, meel walba meela iska taabanayaan. Way wacaysaa, telefoonkeeda ku dhagaysanaa. Marka dambe teleefonadeeda waxaa la bilaabay in lagu dhagaysto. Waa naagta uu ka taajiray, Dukaamada ka samaystay, guurka uga baxay, uu ignore garayna telefonkeeda. Waayay dhacday. Maalin marka maalmaha ka mid ah, isagoo la fadhiya wiilashii saaxiibadiisa ahaa oo kii Suuriyaanka iyo ku jiro, ayay soo wacday iyadoo aada u xanaaqsan oo qaylinaysa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Bannaankaan ula baxayaa, telefoonkee ii suga waxyar." Baleefka telefoonku soo baxay, aada u caraysan, wuu soo laabtay. Wiilkii ku dhahay saaxiibkiisa ah Suuriyaanka, "Monica qaylinaysee, gurigaan tegayaa," uu yidhi, "waa soo maslaxaynaya maanta, caadi maanu yidhi, aaday u xanaaqsanta." Wuu soo baxay, Monica soo aaday. Monica markuu soo aaday oo gurigii soo aaday, 2 maalmood, 3 maalmood wiilashii ninkii waa waayeen, meeluu galaa la aqoo waayey. Wiilkii Suuriyaankaa Monica wacay. "Monica, hee, aawo Cimaad? Ma arkin maalmahan." "Cimaad guriguu joogaa, kaalay," tiri, "soo arag." Waayahayuu dhahay. Wuu soo baxay, dhag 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 dhag, gurigii u yimid. Guriga markuu yimid, albaabkaa laga furay, waa soo galay. Iyadiioo timaha u furan yihiin, dharkeeda dhan wada dhiig yahay, oo meel balakoona saas u fadhida uu soo galay. Wuu naxay marka. Gurigana waxbaa ka soo uraa, dhiig iyo waxbaa ka soo uraa guriga. Markaasuu wuxuu yidhi, "Monica, maxaa kugu dhacay? Maxaa rabtay?" dhacdaad. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan rabay ninkii baaratay Cimaad aawo?" "Cimaad waa tegay," dhacday. "Intuu aaday? Ma safray? Meel laga soo noqonaa ma aade? Meel laga soo noqonayno aaday," dhaa. Okay, ninkan wuu fahmay marka inay dishay, dhiigna leedahay. Deg deg wuxuu isdhaa, laftirkaaga yaa lagu khaarijinin, meeshaan wax ku jira mataqaanide. Cimaadba hadday dishay iyay kugu darsanayna, carar isdhaa. Kii Suuriyaanku waa soo cararay. Meesha agteeda marka waxaa ku yaala saldhig booliis. Isagoo neeftuuraya ku hayo saldhigga soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Arrintaasaa dhacday. Ninkii dhowr maalmood ma arkin. Guriga markaan tagay, naagtii Ruushka ahayd iyadoo dhiig korkeedu leeyahay, gurigana oo maaragtay wax ka soo urayaan aan tegayn." Booliiskii waxay ka qorqoreen, booliiskii waa soo baxeen, gurigii yimaadeen. Guriga markay yimaadeen, sidii uu usoo sheegay, iyadoo meeshii fadhida, dharkii dhiigga lahaa haysata ay u yimaadeen. Markaas, "Monica, adiga miya?" "Haa." "Cimaad aawe?" dheen. "Cimaad qolkuu ku jiraa," dhacda. "Qadaan u geeya hadda, qadaan u geeya ah." Haa, haye. Booliiskii waa isqaybiyeen, qolkiyaa la soo aaday. Ninkan oo sharooto qoorta ugu xiran tahay, labada gacmood ka sharootaysan, kursi saas ugu fadhiya, hortiisa cunto qurux badan ay taallo, cabitaan yaallo, isaguna uu saas yahay. Saan markay dheheen, ninka mar hore baashu ka tagtay, dhaawaca ku yaallaba, qoortaa jaran, labada halbowle gacmahana waa jaran yihiin, meesha waa lagu tiiriyey keliya. Way soo laabteen, waxay idhahdeen, "Ninka yaa dilay?" "Anaa dilay," dhacday. "Adoo dilay maa cunto u geysa?" "Haa." Nab ay soo siiyeen, way soo qabteen ninkii, waa la qaaday, waa la aasay. Gabadhii waxaa la keenay meesha baarista. Dhakhtaraa la geeyey marka hore caqligeeda in la fiiriyo inay waalan tahay in kale. Ma waalanuu dhahay dhakhtarka, xoogaa yar laakiin waxbaa jira, laakiin ma waalna naagtan, caafimaadkeeda waa fiican. Dambi baarayaashiyaa markas kiiskii weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Ninkaasay ku dishay?" Waxay tiri, "Ninkaa wuu khiyaamay, si xunuu ii galay, lacagteedii u qaatay, naaga ku biilay, guryo ka samaystay oo maaragtay maqaayada ka furtay. Heshiiskuna wuxuu ahaa inaan isguursanaan lacagta u siiyey, mana i guursanaya," dhahday, "wuu i khiyaamay. Saas darteed waa wacay, guriguu yimid. Markuu gurigu yimid, khamrigaan ka dharjiyay," tiri, "khamrigaan baray. Markuu khamriga si fiican uga dhargay, sariirtaan geeyey, wuu seexday, hurdo camiiquu galay," tiri, "hurdo fog. Haye, gabada gacmoodaan ka xire," tiri, "labada lugoodna waa ka xire.
Halbowlayaasha gacanta anaa dhag dhag ka siiyey, mindi aflaha inta usoo qaataan ku dhuftay, kadibna qoortaan ka jaray tiri, oo maaragtay iyadana halbowlayaashii qoortaan ku dhuftay, halkaasuu ku nafbaxay. Waa soo qaaday tiri, kursiga anaa keenay, cuntadana anaa hordhigay. Wixii laga qoray inay dil geysatay Bareera. Waxaa lagu xukumay lacag $100,000 inay bixiso si loo siiyo caruurtii agoontaheed uu ka dhintay, iyo iyadana lagu xukumo 15 sano oo xabsi ah. Kadibna 5 sano in xabsigii laga khafiifiyey, 10 sano looga dhigay. Hadda Monica xabsiga waxay kasoo bixi doontaa 26-ka, 2026-ka ayuu xabsiga u dhammaan doonaa. Kadibna waxaa loo masaafurin doonaa wadankeeda ayaa loo diri doonaa, halkaas ayay aadi doontaa Monica. Abudalaal Alxamraani wuxuu leeyahay sheekadan waxaan ka qoray booliiska magaalada Dubai ayaa isiiyey xogtan. Baaritaankii ayay dib u sameeyeen, wixii gabadhu ay sheegayso dhan waa run, inay meeshaa isku barteen, inay saas samaysay, inuu ninkii khiyaamay, wixii oo dhan. Marka waxaa la yidhaahdaa gabadhii qisada magaceeda waxaa la yidhahdaa gabadhii Ruushka ahayd ee qaniyadda ahayd ee lacagta haysatay ee dilka ama dembiga weyn ka gashay gudaha wadanka Ruushka. Haddaba waa sheeko cajiib ah oo iyaduna maaragtay ka mid ah qisooyinka uu qoray Abudalaal Alxamraani. Waqtigii qisooyinka intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan qisadan noo soo qora. Mar walba waxaan ku dadaali doonaa inaan qisooyin xiise leh mararka qaar idinkaga dhasinno wararkii iyo barnaamijyadii aan idiin soo gudbinaynay. In badanoo naga midana way soo qoreen inay qisooyinka aada u xiiseeyaan oo ay jecel yihiin oo ay yidhaahdaan noo soo badi. Lama badin karee, wiigii laba iyo hal iyo haddaan helno nasiibaan leenahay. Barnaamijyada kale iyo wararkana dad aada u jecel ayaa jira, marka waa isku dhex wadi doonaa haddii Alla idmo. Fakar iyo aragti noo soo qora, barnaamijyada iyo wararkana saa u aragtaan soo qora iyagana, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Sidoo kalena haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka ilooban, YouTube-ka, Facebookna follow gareeya. Inta aan qiso kale oo cajiiba idinkaga soo turjumi doono qisooyinka la yaab kale ee uu qoray Abudalaal Alxamraani, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan mar kale kulmayno,